Wafdidan oo ay hogaaminayeen murashaxiinta Injineer Saleebaan Axmed Carab oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga UCID, ayaa safar maalmo qaatay ku maray deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Bulshada deegaanada Magaalo Yar, Taalabuur, Shashacade, Bale Calanle, Bali Rooble iyo degmada Qoryaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey murashaxiintani ka sharaxan xisbiga mucaaradka UCID iyo wafdida ay hogaaminayeen.
Dhammaan wufuudda ballaadhan noo timi ee xildhibaanada leh ee cuqaasha leh iyo dhammaan marti sharaftan noo timi waanu soo dhoweynaynaa.
Saleebaan iyo Mukhtaar dee noogu yimi goobtan Bal Rooble si wacan oo wanaagsan oo sharaf leh baanu soo dhoweynaynaa. Waxaannu u soo dhowaynaynaa si qiimo leh oo qadarin mudan.
Dadkuna maanta waa tirsan yahay. Ninkii Rooble Axmed ee baydhaa waa baadi ee meesha la qabta. Waa in la dadaalaa, waynu dadaalaa oo hawsha ka soo baxdaa.
Waxaan idinku soo dhammaynaynaa degmadiinnii, magaaladiinnii aa wada garanaysaan. Ku soo dhowaada baannu idin leenahay. Fandhaalkaasoo maaragta, fandhaalkaa kaasuu leeyahay Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, xildhibaanka golaha degaanka, isagana waxa calaamad u ahoo loogu codaynayaa imikaba yaan la ilaawin 110.
Degmadiinnii aa u dhalateen ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Musharaxiintaas waa inoo marti, waxay inooga marti yihiin inaynu soo saarno.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa magaaladiinnii Qoryaale. Waxaa la doonayaa cod, abti iyo adoogba waxaa laga doonayaa cod. Bahe Axmed oo qudha laga doon maayo, ehelkoo dhan baannu ka doonaynaa. Waa weyn naloo codeeyaa oo nala siiyaa maanta.
Soo baxaysaan, Allah idin soo saaraanu leenahay.
Markii ay gunta ku hubsadeen raggii, labadaasay soo saareen. Sannadka dambena waxaannu dooranaynaa waa noo calaamadsan yahay, sannadka xigana waa noo calaamadsan yahay. Labadaa nin waa la hubaa, waa rag la hubo, waa rag shaqeeyey, waa rag la arki jiray. U malayn mayna inaannu dembi ka gasbanayna, iyagana ajar baynu ka gasbanayna. Allah inugu guuleeyey.
Magaalada waa garanaysaano, waa Taalabuur, waa magaaladiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa ilaa codaynta marka la gaadhana waa idiin codaynayna, waa idin soo saarayna.
Saleebaan Axmed Carab iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahaa kanu ku kale mooye kanu galbay.
Annagu gurmad baanu nahay, gacalka noo yimow, badbaada ku qaata hawshaa u baahantii.
Aan ahaano rag iyo dumar farta aan ahaano, labadaynana aan soo saarno.
Iskaashiga ummad kastaa leh, ree Balle Calanle waa mid taladuu ku midaysan yahay, shucuurtuu ku midaysan yahay, waa diyaar.
Xildhibaanada halkan fadhiya maanta waxayna ka sugayaan taageero.
Xildhibaano la doortay oo xidigaa kor u dhaafay oo xawaarahooda la yaabay oo xakamaystay fardaa oo xaasilaa noqoteen.
Saleebaan Axmed Carab wuxuu ka muuqdaa waxqabadkiisu dhammaan deegaamada Gaashaabuureed, weliba Ballacanalo aynu iminka joogno. Waxyaabaha adeegga bulshada uu ku suntan yahay ee maanta halkaa ka muuqdaa adeegyada bulshada degmada Ballicalanle sabab buu wax badan u yahay. Meesha uu ku socdo waxa weeye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Degmanimadii Ballicalanle waxa ka dhiman Saleebaan Axmed Carab oo aynu halkaa aynu geyno.
Waxaa loo baahan yahay oo kolley aynu doonaynaa waa cod. Aynu u baahannahay waa cod ay ku soo baxaan labadaa nin aynu wadnaa, Salebaan iyo Mukhtaar. Waxaynu u baahannahay inaynu codka siino. Baha Axmednimada aynu samaynaynaa, waxaan u malaynayaa maanta way 20 jirsatay.
Rag maanta abaal la diyaargaroobay oo abaalkooda abaalgelin abaalcelin yahay baad tihiin. Gob baana laga helaa iyo raggii guurtiya baa laga helaa.
Waa si qurux badan baad dee halkaa u wada tubantiinoo noo soo dhowayseen, laakiin berritoole waxaa lagu xisaabtamayaa dee nin walba fartiisa wuxuu sanduuqa ku ritay.
Musharaxiinta Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo murashax xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer ayaa bulshada deegaanada ay mareen uga mahadnaqay taageerada iyo soo dhoweynta u sameeyeen.
Haddaan golo deegaan ku soo baxo, haddaan mid agaasimo ku soo baxo, haddaan mid wasiir ku soo baxo, aniga ma eka inaan intaan ku shaqeeyo kursiga ku fadhiisto, aan xilkaa aan intaan idhaahdo dee hadday tahay gurina dhisa, gaadhina iibso, deetana dee aan halkaa kifaaxo, iima qorshaysna. Saleebaan Axmed Carab astaanta fandhaalka ee barwaaqada ka turjumaysa, igana astaanteedu 110 weeye.
Dadweynaha guud ahaan soo dhowayntii iyo martisoorkii iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxa igu kaliifay ugu weyni waxa weeye deegaamada Somaliland, siiba gobolkan Togdheer, tuulo aanan wuxuun ka qabani way yar tahay, qaaran wax badan ka qabtayna waa badan yihiin. Dhammaantood waxaan isleeyahay wax badan bay tabayaan. Biyaynu tabaynaa, riigag baynu tabaynaa. Markay ugu yar tahay 15 booyadood baan meelo fogfog u diray oo dadkii inaga guuraya. Dee ballanka ugu dambaysa waxa weeye un dee maalintaa aynu ballannay.